Soo dhowaada akhyaarta Hagarlaawe Family, dhammaantiin waa idin salaamay meel walba aad joogtaan iyo waqti walba ay idin tahay. Maanta waa Sabti, waa weekendi. Sida caadada suuqa forex Sabtida iyo Axadda wuu xidhan yahay. Marka labada maalmood oo weekendiga oo suuqu xidhan yahay, waxaa muhiima qof walba oo trader ah in uu dib u eego ama dib u jalleeco tradeska uu isbuucii hore qaatay. Waxaynu eegi doonaa dhowr qodob oo muhiima oo qofka traderka ah labadan maalmood oo suuqu xidhan yahay ay muhiim tahay inuu indhe indheeyo ama fiiriyo. Qodobadaasi waxay keeni doonaan inaa khaladaadkii isbuucii hore aad xalliso oo aadan isbuuca soo socda aadan ku noqon ama aadan dib u gelin. Waayahay, dhowrka qodob, qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa, horta qof walba trading plan buu leeyahay ama qorshe ganacsi. Marar badan bayn ka hadalnay trading planka iyo sida ugu fiican ee qofku qorshe ganacsi uu samaysto, sababtoo ah qof bilaa qorshe ganacsi ah oo suuqa si random ah iskaga taga oo trades u qaata, waxaa adkaanaysa inuu qofkaasi guulaysto. Marka qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa inaad trading plankaagii aad dib ugu noqoto oo aad eegto waxyaabaha aad fulisay, ruleskii kuu qornaa ma ku dhaqantay. Tusaale, trading plankayga waxaa ku jira oo qodobada ugu waaweyn ka mid ah inaan laba maalmo, inaan laba trade maalintii qaato, inaan NY session ama xilliga galabtii ah aan trade gareeyo, iyo inaan pairska euro USD iyo GBP JPY oo kale keliya aan trades ku qaato. Saasoo kale kuu qornayd. For example, usbuuc markuu dhammaaday, Sabtida iyo Axadda, fiiri ruleskii iyo trading plankii kuu qornaa inaad dabaqday. Haddii aadan dabaqin oo aadan ku dhaqmin, micnaheedu waxa weeye rulashii iyo xeerarkii aad qoratay kumaadan shaqayn. Haddii aadan ku shaqaynna, natiijadii aad filaysay ee wanaagsaneed kuu soo bixi mayso, ee waxaa kuu soo bixi doontaa mid cagsigeeda ama oppositekeeda. Marka qodobkaas waa qodob koowaad, waa inaad indhaindhayn ku samayso inaad trading plankaagii aad raacday. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inaad eegto heerka ama xaddiga emotionkaagu uu marayo. Tusaale, waxa ugu weyn ee qofka traderka ah haysta ama guusha ka hor istaaga waa emotionka. Inaad trading plankaaga aad burburiso, inaad maalin walba intaa xeer qorato aad ku dhaqmi weydo, inaad 100 trades ka qaadato, waxaa keena oo mas'uulka ah waa caatifadda ama emotionka qofka qaada. Marka qofka traderka ah oo khibradda raadinaya, sanadaha hore iyo bilaha hore inuu emotionkiisa ka adkaado aad bay u adagta, laakiinse mar walba oo uu suuqii galo oo uu fahmo, waxaa yaraanaya emotionkiisa, waxaana badnaanaya khibraddiisa. Aakhirka qofkaas wuxuu gaari doonaa heer uu hal trade ama laba trade uu saddexdii maalmood ama usbuucii dhan uu qaato oo suuqiina aan wax trade ka raadinayn. Marka maxaa muhiima? Waxaa muhiima inaad la socoto levelka emotionkaaga uu marayo. Haddii isbuucba isbuuca ka dambeeya iyo bilba bisha ka dambeysa uu emotionkaagu sii badanayo oo trades badan oo khaladaad aad qaadanayso, waddadii khaldaneed baa ku socota. Haddii laakiinse aad aragto emotionkaaga oo yaraanaya, waddadii saxneed baa ku socota, sababtoo everyone has emotion. Qof walba emotion buu leeyahay, qof walba lacag buu raadinayaa, qof walba wuu maraa in uu marka hore tradesku ay ka khalkhalaan, sababtuna ay tahay inaanu emotionkiisa aanu control karin. Labadaa qodob weeye: mid waa inaad trading plankaagii aad raacdo, midna waa inaad emotionkaagii aad ka warhayso. Emotionkuna wuxuu soo hoosgelayaa trading planka, oo inaad trading plankaaga ku darsataa inaadan wax emotion ah yeelanayn. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah trader walba wuxuu noqon doonaa trading week recap wax la yidhaahdo, oo ah inaad fiiriso tradeska aad usbuucaa soo qaadatay. Sidee u fiirinaysaa? Waxaa u fiirinaysaa horta entryada aad gashay waa noocee, waqtiyadaad qaadatay waqti volume jiro ma ahaayeen, scenaariyada aad trade walba ku qaadatay laftigeeda eegaysaa. Waxaad kaloo eegaysaa oo jaangoonaysaa tradekan SL-kiisa iyo TP-giisa ama risk reward ratiohiisa kee weyn. Haddii tradeskaaga aad aragto inta ugu badan riskiga iyo rewardku ay kala wen yihiin oo riskigu uu weyn yahay, waa inaad isbuuca dambe bedeshaa, oo waa inaad tradeka markaad qaadanayso aad tirahdaa riskiga iyo rewardka ama waxaan helayo, faa'iidadaan raadinayo, waa inay faa'iidadu badnaataa. Haddii kalena at least waa inay islahaadaan oo one to one ay ahaadaan. Marka waxaas o dhan waxay soo hoosgelayaan trading week recapka. Waa inaad samayso week recap ama isbuucii hore tradeska qaadatay aad dib u fiiriso. Haddii aad dib u fiiriso oo khaladaad ay kaaga soo baxaan, waxaa ka taxadari doontaa ama isku dayi doontaa inaad saxdo Isbuuca dambe ee aad trade gareyn doonto. Qodobkaas waa intaas, saddexdaa qodob. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa inaad eegto targetkii aad usbuuca suuqa ka lahayd inaad gaadhay iyo in kale. Tusaale, akoon challenge yaa haysatay ama akoon broker caadiya, waxaa rabtay inaad akoonkaaga 4 ama 5% aad ku darto isbuucaas. Way badan tahay 4 iyo 5. Waxaa dhahdaa, kaba soo qaad idealka 3 percentage. 3 percentagekii ma gaadhay? Ma ka hooseysaa? Haddii 3 percentagekii aad ka sarreyso, iyada waa alxamdulilah. Haddii laakiinse 3 percentageka aad ka hooseyso, waxaa comparing ku samaynaysaa oo isbarbardhigaysaa tradeska aad qaadat. Tusaale, tradeka aad losska gasho iyo tradeka aad profitka, faa'iidada aad hesho, labadaa kee lacag badan? Haddii tusaale ka waran markaan khasaarayana aan khasaaro $200, marka aan faa'iidanayana aan faa'iido $100. Haddii tradeskiiga xitaa ay faa'iido tradeska aan guulaystay ay bataan, lacag ahaan kuwii khasaaraha badanaya. Waana waxa risk managementiga keena. Oo tusaale, haddii aad losska iska daawato, faa'iidadiina aad ahaan weydo, si guud hadhow marka balance lagu saaro tradeskaaga ama akoonkaaga wuxuu ku jiri doonaa loss. Marka inahaasaan isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin. Qofka traderka waa inuu is xisaabiya, waa inuu naftiisa xisaabiya intaan la xisaabin, sababtoo ah lacag samaynta ama in suuqyadan onlineka lacag laga sameeyo xaqiiqatan waxay u baahan yihiin wax badan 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 oo dadaal ah, wax badan badan oo baadhis ah, wax badan badan oo ku celcelin ah. Ma rabo inaan muuqaalka dheereeyo. Soo dhowaada akhyaare, isbuuca dambe iyo guul, insha Allah.